Halkan waxaan ka soo gudbinayaa hadal kooban, iyadoo maanta tahay 5-tii bishii afraad 2023-ka. Waxaan ku sugnahay hadda degmada Yagoori, halkaasaan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda. Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka, war gala dagaalka ha yidhaahdee, gala Dhulbahante wuu yidhi, Baarsame wuxuu yidhi xagga dambe ka gala. Waxaa weeye Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, gala dagaalka isagaa yidhi. Baharsamana wuxuu ku yidhi waqdariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been. Waxaana idiin sheegayaa, haddaad caqli leedihiin war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Laascaanoodna say Somaliland uga talin jirtay bay uga talinaysaa. Ninka wax kale aaminsanow, been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelaynaa. Wallaahi lagu janno tegi maaya, cidaabtaa la gelaya. Kowdhe, waxaan idiin sheegayaa iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday. Dad reer Somalilandna baa tihiin, Soomaalinimadiinni ku soo noqda. Haddaynu Somaliland intayna xukumaysay waad ogeydeen, gobolkeena dhibaata kama jirin, dhibaata kama dhici jirin. Waa jirtay dee adigu shaksiyaal la yidhahdo madaxduub baa laayey, kuwaana cidda laysay waa ciddan maanta Laascaanood qabsatay ee aynu ognahay. Dee ninkii caqli lahow, anugu waxaan ku odhan lahaa iskaga bax dagaalka, dibna ha ugu dhimanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Been buu sheegayn karaa galaa dagaalka maxaan ku galaa?
Marka waxaa lagu boobay commentiga.
Yaa ku boobay?
Ku boobeen.
Waaba hadlayna, goormay ku boobeen? Waxba.